Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaanu ku bilaabi doonaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan wararka faahfaahsan ee ka soo baxaya weerarkii Israa'il ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar iyo khasaaraha ka dhashay kadib iskudaygii lagu doonayey ee in lagu dilo hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa ee Xamaas. Wargeyska Asharq Al Awsad ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa maanta daabacay xog uu ka helay ilawareed, taasi oo sheegaysa in ugu yaraan laba ka mid a hogaamiyaasha xafiiska siyaasadda Xamaas ay ku dhaawacmeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa, mid ka mid ahna uu ku jiro xaalad halis ah. Wargeysku waxa uu sheegay in macluumaadka uu helay ay muujinayaan xubnaha Xamaas ee weerarka ku dhaawacmay in lagu daweynayo isbitaal gaar ah oo ammaankiisa aad loo ilaaliyo, laakiin ilawareedku waxa ay diideen inay shaaciyaan magacyada mas-uuliyiinta dhaawacmay.
Weerarkii Israa'iil ee lagu qaaday xarunta qaaska ah ee hoggaanka Xamaas ay ku leeyihiin deegaanka Alkhatiifiya ee caasimadda Qatar ee Dooxa ayaa lagu dilay lix qof oo ay ka mid yihiin Xamaam Alxaya oo uu dhalay hogaamiyaha Xamaas ee Gaza ahna madaxa wadaxaajoodka Khaliil Alxaya, maamulaha xafiiskiisa Jihaad Labid, saddex ka mid ah ilaaladiisa ama gacanyarayaashiisa iyo sarkaal amni oo Qatar u dhashay, sida uu sheegay wargeyska Sharq Alawsad. Ilawareedku waxay sheegeen in xarunta la bartilmaamaystay ay ka kooban tahay xafiisyo iyo guryo hogaamiyaasha iyo saraakiisha Xamaas iyo sidoo kale saraakiil amni, waxaana ku jiray guri gaar ah oo uu lahaa Khaliil Alxaya, halkaasi oo xafiis gaar ah uu ugu yiil, kaasi oo ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka ugu xooga badnaa oo ka koobnaa ilaa iyo afar duqayn. Wargeyska Sharq Al Awsad waxaa kale uu xusay kuna sheegay warbixintiisa in qaar ka mid ah gantaalada diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku tuureen aagga sida ay ayaa sidoo kale waxay haleeleen goobo kale oo uu ka mid yahay xafiiskii hore ee madaxa guddoomiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo Israa'iil ay ku dishay magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan 31-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore ee 2024.
Xogtu waxay intaasi ay ku dartay in shirka hogaamiyaasha Xamaas uu ka dhacay xafiiska Al Haniya, kaasi oo ku ag yaala guriga Alxaya. Ilawareedka uu soo xigtay wargeysku waxa ay sheegeen in mid ka mid a gantaalada uu ku dhacay qayb ka mid a xafiiska weyn ee Haniya, kaasi oo sababay in xubno ka mid a hoggaanka siyaasadda Xamaas ay ku dhaawacmaan weerarka, inkastoo ay fadhiyeen meel gees ah oo ka durugsan halka qaraxa uu ka dhacay. Ilawareedku waxa ay aaminsan yihiin in sababta hogaamiyaasha Xamaas aan loogu dilinin weerarka ay noqon karto in Israa'iil ay ku tiirsanayd raadinta goobaha teleefoonno lala xiriirinayo hogaamiyaasha shirka ka qaybgelayay. Waxay xaqiijiyeen in caada ahaan hogaamiyaasha siyaasadda aysan teleefanadooda gacanta aysan shirka u qaadan, ayna ka tagaan ugana tagaan gaadiidka amaba dadka kale. Hadalladan ayaa sharaxaya sababta tirada ugu badan ee dadka dhintay ay ahaayeen una ahaayeen ilaalada hogaamiyaasha ee Xamaas.
Ilawareedka ayaa waxay sidoo kale sheegeen in hoggaanka Xamaas ay leeyihiin dhismayaal badan oo guryo iyo xafiisyo ah oo ku yaalla caasimadda Qatar, iyagoo tilmaamay in shirarka caadiyan aan hal meel lagu qaban, balse had iyo jeer meelaha lagu shirayo la badbedelo. Waxay caddeeyeen in meel u dhow goobta weerarka iyo bannaanka xarunta la beegsaday iyo sidoo kalena ay ku yaallaan xafiisyo kale oo ay leeyihiin guddoomiyaha siyaasadda iyo xafiiska xoghaynta. Warka ayaa waxintaasi uu ku daraya in shirkan ay lahaayeen madaxda Xamaas kadib qorshuhu u ahaa in kulan ay la yeeshaan ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, kaasi oo dhici lahaa fiidnimada ama maalinta xigta. Shirka waxaa kaloo lagu falanqayn lahaa natiijooyinka wadaxaajoodka ku saabsan soo jeedintii Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu ka dhigay heshiiska xabad joojinta. Xogta ayaa sheegaysa in Xamaas bayaanka ay soo saartay kadib weerarka ay ku eedeysay Maraykanka inuu qayb ka ahaa kana qayb qaatay howlgalkan lagu beegsaday hoggaanka dhaqdhaqaaqa. Mid ka mid ah ilawareedka wargeyska uu soo xigtay ayaa waxa uu yidhi: markii howlgalka lagu guul daraystay, Washington waxay soo bandhigtay cudurdaar jilicsan, sida la shaaciyey dhowaan.
Ilowraadku waxa ay intaasi ay ku dareen in maalmihii u dambeeyey xiriirka aanu istaagin xitaa u dhexeeya dhexdhexaadiyaasha Israa'iil iyo Maraykanka.
Islamarkaasina waxaa dhacaya ay u muuqdaan shirqool Maraykanka iyo Israa'iil ay maleegayeen oo lagu doonayo in hal meel layskugu keeno hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa si loo baabi'iyo. Ila ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa ay ka yimaadeen Turkiga, Masar iyo dalal kale si ay uga qayb qaataan shirkan ballaaran. Wargeyska Sharq Al Awsat waxa uu sheegay in marka laga hadlayo mowqifka Xamaas kadib iskudaygii dil, waxa ay madaxda Xamaas ay isku afgarteen in wadaxaajoodka lasii wado si uu u daboolo dalabka shacabka Falastiiniyiinta, u xaqiijiyo dhammaadka dagaalka gebi ahaanba, in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan marinka Gaza. Ilaha ayaa waxay sheegay in maalmaha soo socda, marka xaaladda amni ay degto, xiriirka lala lahaa dhexdhexaadiyaasha lasoo celin doono, lana bilaabi karo wadaxaajood mar kale. Laakiin waxaa la isku raacay in la sameeyo la tashiyo gudaha ah, si ammaan ahna loo qaban doono, si loo go'aamiyo sida loo wajahayo wadaxaajoodka, islamarkaasina loo xaqiijiyo guusha dalabka asaasiga ah ee dhammaadka dagaalka.
Waa hagaag. Haddaba weerarkan lagu qaaday dalkaasi Qatar ayaa waxa uu feejignaan iyo dareen geliyey waddamada kale ee martigeliya hogaamiyaasha Xamaas. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan la xiriirta oo Masar ka soo yeeraysa. Haddaba wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa dalka Lubnaan oo soo xeeganaya ilawareed ayaa maanta waxa uu baahiyey in dowladda Masar ay si cad ugu sheegtay Maraykanka in iskuday kasta oo lagula beegsado mas-uuliyiinta Xamaas gudaha dalka Masar, si la mid ah ficilkii Israa'iil ay ka geysatay Qatar, uu yeelan doono cawaaqib halis ah oo burbur ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Masar ay sidoo kale u gudbisay Maraykanka inay diyaar u tahay in ay martigeliso hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee ku sugan Gaza oo ay ku jirta Xamaas, islamarkaasna ay siinayso damaanad qaad amni inta ay ku sugan yihiin dhulkeeda.
Isla arrimahane, warar kale oo daabacay wargeyska Al Akhbaar ayaa sheegay in iyada oo wargeysku uu soo xiganayo ilaa Masri ah, in sababaha Israa'il ay weerarka ugu qaaday xarunta Xamaas ee Qatar ay tahay kadib markii ay yaqiinsatay in aanay howlgalka caynkaasi ah ka fulin gudaha Turkiga, halkaasi oo hogaamiyaal badan oo Xamaas ah ay sidoo kale degan yihiin. Ilaha ayaa sheegay in xukuumadda Netanyahu ay dooratay in ay ficila ay ka fuliso Qatar, iyadoo aaminsan in maamulka Trump uu si fudud u xallin karo arrinta Qatar, balse aysan sahlanayn inay ka fuliso Turkiga maadaama uu xubin ka yahay NATO. Warbixintu faahfaahin kama aysan bixin marka la diyaarinayo howlgalka in qorshaha lagu daray in la beegsado Turkiga, laakiinse waxa ay muujisay xogtu in laga baaqsaday in wax howlgal ah la isku dayo in laga sameeyo gudaha Turkiga.
Waa hagaag. Warar kale oo arrimahan la xiriira ayaa inoo soo socda, laakiin markan bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza iyo Daanta Galbeed. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen qarax lagula beegsaday gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo marayay koontaroolka 104 oo ku yaal magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidanka ayaa xanibaad ku soo rogay dhaqdhaqaaqa magaalada Tulkaram, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgal ballaaran ah oo ay wadaan cutubyo badan oo militari. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijisay in mid ka mid a askarta dhaawaciisa uu culus yahay, iyadoo waxyeelana ay soo gaartay gaariga kadib markii qaraxa miinada la hoos dhigay.
Dhanka kalena, guutada Tulkaram ee Saraya Alqudus ayaa sheegay in ay dagaalyahanadoodu ay qaraxan miino kula beegsadeen gaariga ciidamada Israa'il ee noociisa uu yahay Nimir meel u dhow kontaroolka ku yaala Tulkaram, taasi oo sababtay dhaawaca askar. Ciidanka Israa'il ayaa dhankooda xaqiijiyey in gaari militari uu waxyeella ka soo gaartay qarax miino oo ka dhacay meel u dhow tuulada magaalada Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed, waxaana ay ku dareen in magaalada ay kusoo rogeen go'doomin amni, waddooyinkana la xiray, iyada oo baaritaano laga wado aagaas.
Xagga Khazana, iyadoo maanta dagaalka uu yahay maalintii 706aad, waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Tan iyo saaka waa berigii, ugu yaraan 16 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqaymaha iyo weerarada Israa'iil. 11 ka mida dadkaasi ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in dad badan iminka ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada Gaza, waxaana lagu qiyaasayaa ilaa iyo 200,000 oo Falastiiniin ah inay ka qaxeen magaalada Gaza, kuwaasi oo ku sii jeeda dhanka deegaanka Almawaazi ee ku yaal xeebta Khan Yunis.